Oo dadka updateka maaha, dadkan xanaaqsane dee xanaaqsane.
Adeer, meeshan qaawanidaa lagu wada.
Ma qaawani de qaawanida dadka walwaalan baa ayuunba isqaqaawiyaa. Miyaad waalata? Ilaahay caafimaad taamaha kugu soo celiyo akhriya adduunkaba. Annagu waa kusoo ducaynayna, wax kaloon kunaana garan mayno. Dee waa iska
Shaqayn karno.
Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Holaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho.
Ilaahow sidiina naga yeel haddaan Soomaali weyn ku biirno.
Madaxweynaha federaalka iyo isagana aan isku xiro. Waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay.
Haddii dalka laydinku aamino, Ilaahu dekan daakir naga dhig. Haddii la idin doorto, Ilaahu dekan daakir naga dhig.
Wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad. Waxaan si gaara uga salaamahayaa walaalaha gobolada waqooyi oo runtii doorashadii maaragtay gobolada waqooyi ee madaxweynaha ay ku soo fool leedahay. Runtii arrintaasi waa arrin mug iyo miisaankeeda leh. Gobolada waqooyi waxay caan ku yihiin inay qof iyo cod si sharaf leh iskugu soo doortaan, hadday tahay madaxweyne iyo xildhibaan iyo maayar.
Maanaan garanayn dalka in la burburinayo, Soomaaliya lagu darayo, lacag laga soo iibsaday, berigiina gaadhigii Farmaajo lagu khaldamay. Wuxuu yidhi maanaa midiya laygu qarshaa laygu qali doono. Waryaadhaxen kala quusanay qoma mala'aada. Inaad dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad jebisaan inaad doonaysaan waa waxay saaka Soomaali weyn iyo huwan oo dhan sacabka idinku qaraacayso ee kuyuuyada idinku jirto ee meel walba ama Cataasha idin heeso ama hooley ha idin soo taageero ama hoolasha Xamar ha laydinku soo taageero. Waa laydin og yahay iimaankiinu inuu lacag yahay, qarankana ay iibsateen inaad burburisaan oonu biduuni shuruud Soomaaliya ku tagno, inaad lacagna siisateen waa la ogyahay. Ma dhulkii dadweynaha idinku fillaan waayey? Ma hantidii dadweynaha idinku fillaan waayey? Biduuni shuruud inaad nagu burburisaan oo Xamar nagu geysaan, annaga oo kabtayada oo kabna laalaadinayna, kabna sidana dhiiggii Lixle iyo kii Gacmo Dheere iyo kii waxa weeye Axmed Dagax iyo kii Hagarwaafiyo kii Kodbur. Hoodho hoodho faqash dhuumanaysa inaa ahaydeen dadweynuhu wuu ogaa. Soomaali weyn iyo calan buluuga dhuumanaya inaa ahaydeen dadweynuhu wuu ogaa. Tug dadweynaha hor carara markuu dooxa ka dhacayo, markay dadku eryadaan oo luuq yar intuu geed ugu gabaday dadku sidaa u dhaafaan buu xagga dambe kasoo mara, markaasuu yidhahdaa tooga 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 tooga. War laydin fahan laydin.
Runtiina waa arrin ku dayasho mudan oo runtii aan ku faanayno walaalaha waqooyi galbeed ee horumarkaas iyo wanaaggaas iyo nabaddaas ee Ilaahay siiyey, dadaalkeedana ay la yimaadeen. Runtii waxa weeye talada maanta waxaa haya Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha gobolada waqooyi, runtiina kasoo shaqeeyey arrimo badan oo Soomaali weyn ah. Runtii sidaa og tihiin, anoo suldaankii ama boqorkii Irir Samaale ah ayuu wuxuu ugu soo dhoweeyey gegida weyn ee International Airport ee Cigaal ee Hargeysa. Waxaan soo mar
Inay iswataan. Ninkani waa ninkii uu casuumay Muuse Biixi, waa ninkii uu guriga ku xareeyey, waa ninkii qarashaadka iyo lacagta cashuurteenna lagu fangareeyey, waa ninkii wakiilka uga ahaa federaalismka iyo waxa weeye dhuumashada dhabarku muuqdo lacag.
Boorame, Burco, Gibiley, Macaynamo iyo Berbera iyo Togdheer, Burco. Runtii si wanaagsan oo sharaf leh shacabka iyo maamulka waqooyi galbeed ay ugu soo dhoweeyeen. Dee hawshaasna waxay ka turjumaysay hamuunqabka ama wanaagga uu u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Soomaali weyn. Waxaa kaloo yimid wafdigii iga dambeeyey.
Dawaanba waan garanaya markii qasriga lagu wada jiray, Hoola iyo Muuse ku wada jireen, inuu Soomaali weyn wado. Lacag baa u geynaysa iyo baayac iyo bacmushtar baa u geynaysaa. Waagii horena waa kii yidhi Abiy baa dalka la keenaya, markaasuu yidhi waan dhuumanaya, markaas Cabdilqaadir Jirdiya ku qayliyeen ogolaha baarlamaanka, Salaamangaal baa ka diiday, subaxii baa fashiliyey 9-kii fiidnimo. Lacag baa wax walba u geynaya.
Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa uu hogaaminaya ugaaska beelaha Mudulood ee Abgaal, maaragtay ugaaska beesha Cayr, wabarka beesha Baadicadde, ugaaska beesha Gaal Jecel, iyagoo wata diyaaraddii calanka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey airportka International Cigaal Airport Hargeysa. Waa waxyaalaha ka turjumaya Muuse Biixi Inuu yahay ama uu ka shaqeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka maaragtay Waqooyi Galbeedna waxaa la rabaa inay dadkooda wax la qabsadaan. Waxaa ka mid ah Muuse Bixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo oo dadka Waqooyi Galbeedna ay ku dhoofayaan. Waxyaalaha uu qabtay oo Soomaali weyn uu la qabtay uu kala shaqeeyey waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya.
Bishii 10aad 2024-ta ee shirkeena wuxuu daaran yahay anoo ah Malaag Maxamed Mukhtaar Soomow, kuna magac dheer Malaag Kuufi Dheere. Waxaan halkan aad iyo aad rabaa inaan ugu ammaano doorashada ka dhici doonta bisha Nofembar ee maamul goboleedka Somaliland ama gobolada waqooyi. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay malaagyadii Soomaaliyeed.
Wuxuu yidhi malaaq hebel baad ama malaaq noqo ama maraq soo karay. Muuse wuu tegayaa. Qolooyinka reer Soomaaliya doonaya dalkan in la burburiyo, Muusena iibsado, babac mushtareeyo, federaal iyo calan buluuga nooga yimaado, ka tashanay. Waa naga calanka iyagii huban, ciidanna unukaa iskale. Jamhuuriyadda qaranka madaxa bannaan ee British Protectorate Somaliland annagaa iskale. Wixii guriga laydinku keenayey in lacag ka soo qaata Xasan Sheekh laydin odhanayey, in halkaa inta laydiin fadhiisto lacag keena laydin odhanayey, in laydin fangaraynayo, laydin soo dhaweynayey, waanu fahanay filimku wuxuu ahaa. Saakana dadweynihii baa intaad la soo hor istaagteen leediin hala doorto. Haddaa maqlaysaan, idinka iyo idin isaguba xadhig baatiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dambiilayaal.
Suldaanadii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, nabadoonadii Soomaaliyeed, waxaan leenahay bulshada Somaliland si hufan oo walaalnimo ah oo deganaashada ay ku jirto inay doorashadooda ay u qabsadaan aad iyo aadaan u ammaanaynaa. Waxaa kaloo rabaa doorashadaasi madaxweynaha hadda hilka haya oo la yidhaahdo Muuse Biixi Abdi waa nin soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay. Maadaama aad soo dhaweysay wafdiyadii kala duduwanaa oo wafdigii oo koonfur ka baxay oo uu ka mid ahaa salaadiintii, ugaaskii Eer, imaamkii Abgaal ka mid ahaa, wabarkii ka mid ahaa, Wabar Huuley oo uu hogaaminayo.
Taas oo Soomaali weyna taariikhda meel lagu soo dhaweeyey ma jirto. Axmed Siiraanyo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, intina saaka markay cashuurteennii ka dhargeen bay inoogu abaalgudeen Muuse ha la doorto. Waayo si lacagta looga cuno, isaguna lacag uga soo helo Xamar, gaadhigii Farmaajo ugu cararo, habeen idhahdo Abiye Farmaajo inoo imanaya, habeen meel kala galo. Waxaasina xaajigu waa diinalfuluus, waa diinalfuluus. Anigu odhan maayo calankanuu necab yahay, laakiin waa diinalfuluus oo diin baa lacag baa gelisay raggan intaas oo qof oo faqasha oo qamam yamyam iyo qadaadweynana wuxuu inoogu keenay Muuse Biixi Cabdi. Waa diinalfuluus, waa lacag. Habeenkiina kaash baa layidhi waa lagu siinaya. Haddaanu kaa yeelno, Ilaahow sidiina, Ilaahayow sidiina malaaq iyo jugusow iyo Culusow iyo bugusow iyo xaajigii qolalka fakrigaa lahaa ee Muuse Biixi, Ilaahow sidiina naga yeel. Tacabkii Koodbuur iyo Lixle ee Gacma Dheere iyo Shiine iyo Axmed Dhagax haddii uu cidlo ku daato oo shacbiga iyo ummadda aan intaanu midayno qarankana difaaci weyno, yaa maali jiray bay taagantahay. Ilaahow sidiina naga yeel. Haddii kornaylada saaqiday ee bacmushtaraynaya sakda dhexe gudaya ee Hoolow iyo Malaaqow iyo Jugusow iyo Celisow qasriga iyagii ku soo ururiyey, saakana ay ka soo taageerayaan magaalada Muqdisho intaasoo malaaq iyo intaasoo ugaas, ugaaskii Cayr, ugaaskii Abgaal, ugaas Hooley, ugaas Julusow, ugaaskii Murursade, ugaaskii Shiiqaal, intaasa intay saf soo fadhiisteen hoolasha magaalada Muqdisho ayay dhammaantood soo taageerayaan Muuse Biixi Cabdi. Sababtuna waa maxay? Waa la isku shushubtaa sakda dhexa lacagta, waa la isku shushubtaa wax taraysa isdhahdeene. Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa qaawiyey, Ilaahay baa shacbiga hor keenay. Waa tii Faysal Cali Waraabe habeen hore la qaawiyey, caawana waa taa laydin qaawiyey. Waxaad Hooley iyo Hugusow iyo Jugusow iyo Bugusow iyo Cukusow aad malaayiin dollar cashuurtii dadweynaha u shubtay, waa taa Ilaahay ku qaawiyey ee dibadda waxaagii ay u soo baxayaan.
Soomaaliyeed ahaa, salaadiin fara badan iyagoo diyaaradii Soomaaliya calankeeda uu ku buufsan yahay iyagoo wata ay ku soo degeen international airport, ay ku soo degeen Igaal, aad ku soo dhaweysay, aad baan kuga ammaanaynaa. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa soomaalinimadaada inaad aad u jeceshahay. Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxayaa, waa la saxayaa.
Annaguna odayaasha haddaan nahay, arrimahaas inaan idinkala shaqayna diyaar baan u nahay. Waxaan aada iyo aad idinkula dardaarmayaa in doorashadaasi si walaaltinimo.